Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ayaynu isla eeganaa, waxaana ku bilaabaynaa Port Sudan. Waxaa lagu soo waramayaa in qiiq iyo uuro ay isu bedeshay. Magaalo nabdoon ayay ahayd muddooyinkii dambe. Ciidamada RSF ayaa duqeeyay halkaasi, waxaana lagu soo waramayaa in khasaare kala duwan ay ka dhasheen duqeyntaasi. Garoonka caalamiga ah ayaa hakad la geliyey, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in magaalada qayb dhan ay noqotay qiiq iyo uuro cirka isku shareeray. Magaalada dekadda leh ee Port Sudan la yiraahdo, oo ahayd goob nabdoon tan iyo bilowgii dagaalka, ayaa wajahday qaraxyo waaweyn iyo dab xooggan kadib weerar lala beegsaday meelo muhiim ah. Qiiq madow ayaa cirka isku shareeray, iyada oo dadka deegaanka ay sheegeen in ay maqleen dhowr qarax oo isku xigxiga. Weriye Hiba Morgan oo ka tirsan telefishinka Aljazeera ayaa waxay ka warbixisay in dadka magaalada ay rumaysan yihiin in weerarada ay fuliyeen diyaarado aan duuliyo wadin oo ay leedahay xoogaga RSF. Bartilmaameedyada weerarka waxaa ka mid ahaa bakhaar shidaal iyo weliba garoonka diyaaradaha Port Sudan iyo hoteelo u dhow xarumaha dowladda ee magaaladaasi. Hoteelka la weerare ayaa ku dhow xarunta martida madaxtooyada, halkaas oo madaxda ciidamada Suudaan ay ku leeyihiin xafiisyo muhiim ah. Wararka waxa ay sidoo kale sheegayaan in weerarka uu ku sabeegmay maalmihii ay ciidamada militariga ay ku weerareen saldhigyo diyaarado oo ay maamulayeen xoogaga RSF ee magaalada Nyala. Port Sudan ayaa ahayd magaaladii ugu dambeysay ee dagaalka uusan gaarin tan iyo bilowgii colaadu halkaasi ka hulaaqmaysay, waxaana halkaasi ku sugnaa boqolaal kun oo barakacyaal ah iyo xafiisyo hay'ado caalami ah. Weerarkan cusub ayaa halis weyn waxa uu ku yahay dadaalada bini'aadanimo iyo weliba deganaanshaha kumeelgaarka ah ee halkaasi laga dhisay. Dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga iyo xoogaga RSF waxa uu bilaabmay Abriil 2023, kadib markii uu muran ka dhashay qorshaha loo marayay wareejinta xukunka shacabka. Colaaddu waxa ay barakicisay in ka badan 12 milyan oo qof gudaha Suudaan, iyada oo sidoo kale ay sababtay in kala bar shacabka ay wajahaan gaajo ba'an, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Maraykankana waxa ay bilaabeen qorshe ay ku yareynayaan saraakiisha sarsare ee wadankaasi. Go'aankan ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay xogayaha gaashaandhigga Maraykanka. Wasaaradda difaaca Maraykanka waxay qaaday tallaabo weyn oo lagu dhimayo tirada saraakiisha ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee Maraykanka, iyadoo ay tahay dadaal lagu doonayo in lagu hagaajiyo waxqabadka iyo diyaargarowga ciidamada, ayaa lagu yiri. Xogayaha difaaca Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu shaaciyey in amar cusub oo soo baxay lagu dhimayo 20% tirada generaalada iyo weliba taliyayaasha ee haysta darajada afarta xidig, kuwaas oo ah darajada ugu sarreeya ciidamada Maraykanka. Sidoo kale waxa uu amray in la dhimo 10% guud ahaan tirada saraakiisha guud iyo taliyayaasha calanka sita, waxaana intaasi dheer 20% dhimista oo lagu sameyn doono saraakiisha guud ee ku jira ciidamada kaydka qaranka ee National Guard loo yaqaano. Warbixin uu la wadaagay shacabka Maraykanka, xogayaha gaashaandhigga Maraykanka waxa uu ku sheegay in siyaasadani cusub aysan ahayn beegsi askar lagu bartilmaameedsanayo saraakiil iyo weerar lagu hayaba midna ma ahan, laakiin waxa uu sheegay in ay tahay qorshe la isku raacay oo lala kaashaday taliska guud si kor loogu qaado awoodda istaraatiijiyadeed iyo diyaargarowga ciidamada, ayuu yidhaahday. Inkasta oo wasiirka gaashaandhigga Maraykanka uusan si cad u magacaabin jagooyinka la dhimayo, haddana ciidamada Maraykanka waxaa hadda ay leeyihiin ku dhowaad 40 jenaraal ama taliyayaal afarta xidig haysta ah, oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha taliska guud ee ciidamada, taliyayaasha ciidanka cirka, badda iyo weliba dhulka, iyo madaxda talisyada Maraykanka ee Afrika, Yurub iyo weliba Kuuriya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo inuu ku yareeyo baaxadda dowladda dhexe, islamarkaana uu meesha ka saaro shakhsiyaadka uu u arko in ay siyaasiyiin kasoo horjeedaan.
Tan iyo markii uu xafiiska ku laabtay bishii Janaayo horaantii sanadkan, dhowr sarkaal oo sarsare ayaa shaqada laga eriyey oo ay ka mid yihiin guddoomiyihii hore ee taliska guud Carles Brown iyo weliba taliyaha ciidanka badda Admiral Lisa Franchetti. Dhanka iyo Bariga Dhexe haddii aynu aadnana, Xamaas waxa ay sheegtay in ay iska diiday wadahadallo cusub oo ay la galayso Israa'iil, xilli lagu doonayo in xabad joojin lagaga dhaqangeliyo marinka Gaza oo colaadu ay daba dheeraatay. War cusub oo ka soo baxay maamulka Xamaas ayaa muujinaya in aysan jirin wax wadahadal ah oo suurtagal ah inta Israa'iil ay sii wado waxa ay ugu yeertay dagaalka gaajaysiinta. Basem Naim oo ah mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa BBC da waxa uu u sheegay in kooxdaasi aysan ka qaybgalayn wax heshiis ah oo cusub oo ay la gelisay Israa'iil, xilli Israa'iil ay ogolaatay duulaan ballaaran oo ka dhan ah Gaza. Weerarkaasi ayaa la sheegay inuu noqon karo mid muddo dheer lagu qabsado dhulka Falastiiniyiinta. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ujeedada weerarka cusub ay tahay soo celinta lahaystayaasha iyo in si buuxda loo jebiyo Xamaas. Mas-uuliyiinta Israa'iil waxa ay sidoo kale sheegeen in weerarka uu bilaaban doono kadib booqashada madaxweynaha Mareykanka Trump ee toddobaadka soo socda uu ku marayo dalal ay ka mid yihiin Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudiga oo dhaca Bariga Dhexe. Qaramada Midoobana iyo hay-adaha gargaarka ayaa ka digay in tallaabooyinkan ay horseedi karaan dhimasho badan iyo weliba burbur hor leh. Waxaa sidoo kale cambaareyn xoogan loo jeediyey qorshaha Israa'iil ee ah in gargaarka loo maro shirkado gaar ah oo ka howlgala saldhigyo military. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka uu bixin doono cunto gargaar ah, isagoo ee dusha ka saaray Xamaas oo uu ku sheegay inay hortaagan tahay in shacabka gargaar ay helaan. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa ku eedeysay Xamaas in ay xanibtay gargaarka soo gelaya halkaasi. Eedeymahaasi oo Xamaas si cad u beenisayna waxa ay sheegtay inay yihiin kuwa aan sal iyo raad lahayn. Tan iyo burburkii xabad joojinta bishii Maarso ee saddexaad ee gargaarka ayaa la joojiyey, waxaana hay-adaha samafalka ay ka digeen in haddii aan isbeddel dhicin ay Gaza wajihi doonto macluul ba'an. Ugu dambeynna, kadib markii shalay aynu baahinay warka ku saabsan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in uu wacad ku marayo aarsi ballaaran in uu u geysan doono Xuutiyiinta, Israa'iil ayaa xalay weerar cirka ah waxa ay ka geysteen Xudayda iyo qeybo kale oo dhaca dalkaasi Yemen. Waxaa lagu soo waramayaa in ilaa 30 diyaaradood in ka badan oo nuuca droniska ah ay duqeymo kala duwan halkaasi ka geysteen. Waxaa la sheegay in 8 bartilmaameed ay ilaa iyo hadda hirgaleen. Ma jiro wax khasaare ah oo weli warbaahinta loo soo dusiyey ama lala wadaagay, iyada oo sidoo kale ilaha kala duwan amaba labada dhinacba aysan sheegin khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Wixii wararkaasi Israel iyo Yemen iyo xaaladda Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale kasoo kordhaba waxaa noo madal ah halkan. Tani kula dambe, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.